Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxaa la weydiiyey inta dagaalka uu socday yay ahayd cidda ugu horeysa ee dalbatay heshiiska xabajoojinta. Wuxuu yidhi annaga ma ahayn, sidoo kalena Maraykankana ma ahayn, ee Israa'iil ayay ahayd cidda ugu horeysa ee dalbatay heshiiska xabajoojinta ah. Iyaga ayaa la xiriiray Trump, sidaasi oo kalena kasoo dhaadhiciyay aragtida sida dagaalka loo soo gabagabayn karo. Trump waa tii uu lahaa Iiraan ayaga ayaa naga dalbaday in heshiis la gaaro. Markii dambe macluumaadyo dheeraada ayaa soo baxay, laakiin hadda aan eegno wargeyska The Axios la yidhaahdo waxa uu daabacay warbixin ku saabsan inay Israa'iil leedahay waan ognahay halka ay uraniumta ay geysay dowladda Iiraan. Wariyaha warbaahinta Axios warbixinada dhanka bariga dhexe ku qora ee lagu magacaabo Parag Ravid ayaa daaha ka qaaday macluumaadka ah in Israa'iil ay og tahay halka la geeyey uraniumta dowladda Iiraan. Weliba wuxuu yidhi saddex ilo xog ogaal oo Israa'iiliyiin ayaan warbixintan kasoo xiganay. Israa'iil marka maxay sheegeen mas-uuliyiintooda? Waxay yidhaahdeen Iiraan xarumo dhulka hoostiisa ah oo si weyn u go'doonsan oo dunidaba aysan ka warhayn ayay geeyeen uraniumtooda, taasoo ka dhigan marka mar kale inay Israa'iiliyiinta kala hadlayaan. Markii hore waxay lahaayeen waan ognahay halka la geeyey, mar waxay yidhaahdeen Ayatullahi Khamenei halka uu ku sugan yahay waan ognahay. Xalayna waa tii aan idinla wadaagay in wasiirka gaashaandhigga uu yidhi haddii aan fursad ku heli lahayn waan dili lahayn, laakiin halka uu joogo ma aanan ogeyn maadaama xiriirkii uu iska jaray dhulka hoostiisana uu galay. Marka uraniumtiina ma Ayatullahi Cali Khamenei agteeda ayaa la geeyey. Dhinaca kalena waxaa lasoo bandhigayaa macluumaadka ku saabsan in Iiraan ay isticmaashay mid ka mid a nidaamyada difaaca iyada ay soo saarto oo diyaarado badan oo dronisa kusoo rida xadka Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq ay wadaagaan, halkaas oo la tuhmayo mar kale inay ahayd goobta ay diyaaradaha ugu badan ay kasoo dhaqaaqeen. Shalay madaxweynaha dowladda Iiraan wuxuu la xiriiray madaxweynaha Azerbaijan, wuxuu yidhi xaggiina diyaarado badan ayaa inooga yimid, waxaan rabnaa inaad baaritaan ku samaysaan sababta keentay. Iiraan iyo Azerbaijan waxa ka dhexeeya waan idinla wadaagay inay arrimo badan ay isku hayaan oo gobolka ay qayb ay ka tahay, sidoo kale isku hayaan dadka Azariga ah oo Azerbaijan oo asal ahaan Azerbaijan kasoo jeeda Iiraan ku nool, inay Azerbaijan doonayso inay xorriyad ay helaan oo dhankooda ay yani ay gobol ahaan ay kusoo biiraan dalka Azerbaijan, in Israa'iil saldhigyo badan ay ku leedahay Azerbaijan, diyaaradaha drone ee Azerbaijanna ay isticmaashay inta badan Israa'iil ay kasoo iibsato. Maxaa yeelay xukuumadda Baku waxay shidaalka ugu badan ay siisaa Israa'iil iyadoo la marsiiyo dhuumo dhex mara dalka Turkiga. Marka macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxaya. Iiraanna waxay taagantaha waxaan la xisaabtamaynaa cid kasta oo Israa'iil ku taageertay dagaalkii muddada 12-ka maalin ahaa. Macluumaad kale aan kula wadaago, waxaa aada u xoogeysanaya warbixinada ay qorayaan warbaahinta CNN iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey waa tii ay warbaahintii Maraykanka daba dhigatay madaxweyne Trump oo heer ay gaarsiiyeen mar walba uu hadlayaba inuu uraniumtii iyo nuclearkii dowladda Iiraan uu ka hadlo. Hadda waxay baahinayaan in madaxweyne Trump uu doonayo dowladaha Khaliijka inuu ka qaado 30 bilyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaasoo madaxweyne Trump uu doonayo inuu Iiraan kaga badasho inay ka tanaasulaan barnaamijka nuclearka ama hubka nuclearka oo dhanka kale ay u weecdaan oo ah barnaamij nabadeed oo electronic iyo waxyaaba koronto la xiriiri ay ka dhaliyaan barnaamijkooda oo barnaamij nabadeed uu noqdo oo bamka nuclearkaba aysan yani arrimahaas aysan ku fikirin inay sameeyaan. Lacagta intaa la eg marka dowlada Khaliija ayaa laga qaadayaa. Waxaa laakiin goobahaasi burburiye waa Maraykanka iyo Israa'iil oo magaalooyinkii Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ka tirsan gantaalle ku garaacayay. Marka sidoo kale waxaa lagu warramaya inuu ka fekerayo inuu dhaqaale malaayiin dollar ah oo Iiraan Maraykanka uu ka xayiray uu u fasaxo, arrimahaasoo idilna uu kaga badasho inay Iiraan ka tanaasulaan barnaamijkooda uraniumta ay ku bacriminayaan si ay nuclear ay u helaan. Laakiin baarlamaanka Iiraan wuxuu yidhi annaga marnaba meel uma soconno, waan aqbalaynaa inaan yacni waddo nadiifa aan wax ku samaysano, laakiin kama tanaasulayno barnaamijkeena nuclearka. Ayatullahi Khomeini shalay wuxuu yidhi isma dhiibayno, taariikhdeenna dadka yaqaanana meelna ugama qorna in Iiraaniyiinta ay isdhiibaan. Bal ka waran, maxay kula tahay dowladaha Khaliijka iyaga oo aan yani hal gantaal xitaa AK-47 xabadiisa aanan ridin in balaayiin dollar laga qaado lagu maalgeliyo Israa'iil iyo dowladda Iiraan? Yani labadoodii ayaa dagaalamay, iyagaa dhib isu geystay, laakiin dhaqaalaha maalgelinta iyo dib u dhiska lagu sameynayo dowladihii Khaliijka ayaa laga qaadaya. Siday kaga bixi karaan bay kula tahay mar walba dowladaha Khaliijka ku tiirsanaantay ku tiirsan yihiin Maraykanka oo sidaani oo kale malaayiin dollar ama balaayiin dollar looga qaado? Macluumaadyada kale haddii aan eegno Ingiriiska, gaar ahaan wargeyska The Telegraph la yirahdo, waxa uu leeyahay warbixinada dhanka sirdoonka ee la helay waxay muujinayaan in uraniumtii dowladda Iiraan aysan waxyeelo gaarin.
Warbaahintii idil ayaa sidaa baahinaysa. Marka Maraykanka ayaa halkaasi ku fashilmay oo ceebtiisii bannaanka la keenaya. Dhinaca kalena isla Ingiriiska ayaa wuxuu ka fekerayaa in uu diyaarado dagaal oo muhiima uu kasoo iibsado Maraykanka. Warbaahintiisiina sidaan ayay qoraysaa oo waxay leeyihiin Maraykanka waa uu ku fashilmay, waxyeelana ma uusan gaarsiinin xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan. Trump warka uu sheegaya iyo wasiirkiisa gaashaandhigayna waxaasi oo idil waa waxba kama jiraan. Warbaahintii ayaa sidaa baahinaysa. Maraykanka gaar ahaan Trumpna waxaad moodaa in si weyn loogu kacsan yahay. Bal aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Hindiya waxay isqabteen Bakistan bishii May ee sanadkan. Dagaalkaasi wuxuu sababay diyaarado badan in laga soo rido. Fashil dhanka nidaam difaaceedka miyay dareemeen? Hadda waxay u dhaqaaqeen dhanka Ruushka, waxayna doonayaan inay Ruushka ka soo iibsadaan nidaam difaaceedka S-400 sanadka 2027. Waxaa lagu warramaya in la gaarsiin doono nidaam difaaceedyo Ruushka uu soo saaro. Ruushka nidaam difaaceedkan Iiraan ayuu la doonayay, Iiraaniyiintana way doonayeen inay helaan, laakiin laa iminka ma jiro warbixino rasmi ah oo xaqiijinaya in nidaam difaaceedka Ruushka ee uu yaallo gudaha dalkaasi Iiraan. Arrinta Hindiya haddii aan usoo laabana, marka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Hindiya Rajnath Singh ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka, waxaana uu sheegay in arrimo badan ay ka wada hadleen kadib kulan ka dhacay magaalada lagu magacaabo Qingdao oo dalka China ka tirsan, halkaasoo shirkii wadamada Shanghai ay isku arkeen. Marka wasiirka gaashaandhigga ee Indiya wuxuu taagan yahay nidaam difaaceedkaasi muctaad ayaan u nahay, waa inaan helnaa una helnaa sida ugu dhaqsiyaha badan si ay ciidamadeena cirka ay u isticmaalaan. Dowladihii caalamka marka waxaad moodaa in dowlad kastaaba ay hubkii iyo siday u heli lahayd iyo tiknolojiyadda casriga ay ka fakarayso. Gaashaanbuurta NATO oo kale walaac xoogan waxay ka muujinayaan wadamada NATO ka tirsan ee xadka oo la wadaaga dalweynaha Ruushka, oo waxay taagan yihiin Ruushka halkaasi hub aada u casriyeysan ayuu geeyey, waxaana uu dalalkii gaashaanbuurta NATO uu ku hayaa khatar ka weyn khatartii dagaalkii labaad ee dunida. Sidaa daraaddeed wadamada qaaradda Yurub ee haddana NATO ka tirsan waa inay arrintaasi ka taxadaraan oo ishubeeyaan, hub fiicanna ay geeyaan deegaanada xadka ah. Ingiriiskana dhowr jeer ayaa waxa uu sheegay in hub urursi ay sameynayaan, diyaarna u yihiin dagaal ay la galaan dhanka iyo dowladda Ruushka. Isla Ruushka warbixinada waxay daabacayaan inuu bilaabay soo saaridda gantaalka nooca Iskander la yidhaahdo. Haddii aad xasuusato inta dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu socday, waxaan kula wadaagay in Putin uu yiri gantaalkaasi waa midka dhinaca kale u weecinaya dagaalka, sidaa daraaddeed wax badan ayaan soo saaraynaa. Hadda waxaa lagu warramaya in arrintii durba la bilaabay si loo dhaqangeliyo gantaalkaas. Waxaa lagu warramaya sanadkii 2023 Ruushka inuu soo saaray 250 ilaa iyo 300, laakiin 2024 tiradii waa la kordhiyay oo ilaa iyo 700 in ka badan ayaa la gaarsiiyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan in sanadkan ay doonayaan intaas inay kasii badiyaan gantaalka nooca Iskander la yiraahdo. Waxaa sidoo kale soo baxaya inay doonayaan gantaalo kale oo nooca cruiska ah ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 oo kale oo dheeraada inay soo saaraan. Ruushka ilaa iminka dagaal ayuu ku jiraa oo Ukraine ayuu dagaal kula jiraa. Ukrainena waxay caawimaad ay ka helaysaa dowladaha reer galbeedka. Turkiga wuxuu u dhaqaaqay sidii uu heli lahaa diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo Maraykanka uu kasoo iibsanayo. Trump maadaama isagii Erdogan ay isku fiican yihiin, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, sidaa daraaddeed Erdogan uu helo diyaaradahaasi. Caalamkii oo idil marka ama diyaarada drones ayaa la aaday, ama soo saaridda gantaale ayaa la aaday, ama ishubeyn kale ayaa la aaday. Adigu maxay kula tahay marka? Maxaa soconaya? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.